Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa coin market cap baan joognaa. Waxaan ka hadli doonaa saddex shay ama baan idhaahdee ilaa adu afar shan shay oo kala duwan oo marka inta badan coinka aad baadhaso lala kulmo. Shantaas shay waxay kala yihiin market capka, FDV-ga iyo total supply-ga iyo max supply-ga iyo circulating supply-ga. Waxa weeyaan shan qodob oo qaarkood aad moodo inay dhinac isugu xidhan yihiin, sidoo kalena kala duwan. Marka iminka Bitcoin baan tusaalaha usoo qaadanaynaa koowaad. Market capka marka waxa weeyaan waa shayga koowaad. Market capka waxa weeyaan hantida guud ee lagu maalgeliyey coinka aad gaarka ee dul joogto kolba. Iminka Bitcoin baan joognaa, lacagta lagu maalgeliyey waxa weeyaan 1.66 trillion. Markay intaa tahay, waxaa jira qiimahan Bitcoin mar walba wuxuu ka yimaadaa laba shay ayuu ka yimaadaa. Labada shay uu ka yimaadaa waxa weeyaan circulated supply-ga oo waxaa la qaybinayaa lacagta market capka la qaybinaya, waxaana loo qaybinayaa circulating supply-ga. Markaas ayay halkaas qiime ka helaysaa. Marka market capku hadduu kordho, circulating supply-guna intiisii un yahay, qiimaha Bitcoin mar walba uu qaaliyoobaya. Haddii market capku yaraado oo supply-gu intiisii un ahaadana, qiimaha Bitcoin hoos buu dhacaya. Marka mar walba market capka oo loo qaybshay circulated supply-ga, midhaha suuqa yaalla, ayaa waxay soo saarayaan qiimaha coinka. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo max supply oo tirada ugu badan ama midhaha ugu badan ee suuqan coinkan suuqa ka iman kara ee la samayn doono mustaqbalka, haddii la doono yaan imika la samaynba. Midhaha ugu badan imika BTC waxay noqon doonaan markay soo wada dhammaato 21 milyan. 21-ka milyan si ay qiimahan u ahaadaan oy 83,000 iyo intan u ahaadaan una qiimo dhac ugu imanin, waxay u baahan yihiin inuu market capku maalinta intaas wada timaado noqdo 1.76 trillion oo la yidhaahdo FDV ama fully diluted value, oo qiimaha guud ee u baahan doono supply oo dhan markuu suuqa yimaado si uu intan uu sii ahaado price-ku. Marka mar walba price-kan ayaa la qiimeynayaa. Marka tusaale maanta Bitcoin, xabad Bitcoin ay iibsanayso, waxaad u baahan tahay inaad ogaato haddii 21-kan bas suuqa yimaadaan, qiimaha Bitcoin intan ma sii ahaan karaa? Hadduuse sii ahaan karo, market capku muxuu u baahan yahay inuu noqdo? Marka hadduu market cap halkan ku yaalla FDV gu noqdo waxaan macquul ahayn oo FDV iyo market capku wax badan u dhexeeyaan, waa inaad ka taxadarto. Laakiin hadday sidan Bitcoin oo kale isku dhaweyn, imika 1.66 trillion iyo 1.76 trillion waxaa u dhexeeya wax 10 bilyan meelahaas ayaa u dhexeeya ama 0.1 trillion. Marka markay sidaas tahay ay isku dhowdahay, waa wax waa fiican tahay. Coinakan mar walba taasaa laga eegaya. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhahdo total supply oo si gaara markan ay saddexdan isugu xidhan yihiin. Total supply-ga waxaa isku xidhan circulating supply-ga oo midhaha suuqa yaalla ee coinkan ah, oo qiimuhuna uu ka yimaado iyaga oo loo qeybshay lacagta market capka ayuu qiimuhuna ka yimaadaa. Markaa circulating supply waa inta suuqa taala ee coinkan suuqa ka taala. Sidoo kale waxaa jira total supply oo iyaduna ah inta coinkana la diyaariyay, hadday doonaan iyana suuqa oolin. Marka Bitcoin imika BTC aynu joogno waa isku mid, inta la diyaariyeyba suuqa way wada taala. Laakiin coinanka qaar waxaa jira total supply-gan iyo circulating supply kala duwan yihiin. Sidoo kale max supply-gu waa inta ugu badan la samayn doono ee aan la diyaarinba. Imika BTC aan la mine garayninba halkan ku jirta max supply-ga, waayo waa inta ugu badan ay noqon doonto. Marka waxyaabahan kale iyagu waa volume-ka iyo waxyaabahaas lacagta mugdi ay dhex maray saacadihii u dambeeyey ama 24-kii saac u dambeeyey. Laakiin waxa aan ka hadlaynay maanta waxa weeye market capka oo ah qiimaha iminka ku jira, ama qiimaha yaanan odhanine lacagta iminka lagu maalgashaday Bitcoin guud ahaanba marka laisku wada geeyo, taadaa ku jirta, taydaa ku jirta, ta qof kalea ku jirta, marka laisku wada geeyo waa 1.66 trillion oo market cap baa la yidhahdaa. Market capkan oo loo qaybshay circulatingka midhaha suuqa yaalla waxaa laga soo saaray qiimaha iminka. Sidoo kale haddii max supply-ga oo wax oo dhani suuqa yimaado si uu qiimahan u ahaado, 21 milyan lagu dhuftay 83,900, waxaa loo baahan yahay inuu intaa market capku noqdo, wuuna noqon karaa, waa macquul. Sidoo kale BTC dan inay suuqa timaado waxay qaadanaysaa 100 sano wax ka badan. Marka laakiin coinanka yaryar markaad iibsanaysaan waxaa loo baahan yahay in la sameeyo, maxaa la dhahdaa, hubin, waayo coinanka qaar bay aad u kala fogyihiin. Coinanka qaar waxaa jira aan lahaynba. Iminka Ethereum haddaan eegno, coinanka qaar waxayna lahaynba gebigeedaba waxa la yidhaahdo max supply, tiro ugu badanoo suuqa iman doonto la yaqaanba ma jirto. Marka waa inaad iska hubiso coinkaaga mar walba adaa coinka iska maal gashanaya, lacagtaadaad gashanaysaa, cidna de kuu baari mayso. Waa inaad adigu laakiin iska hubiso coinkaad gashanayso iyo waxaad u gelayso. Iminka halkan circulating supply baad ka aragtaan, waa tan market capka. Imika waxa weeyaan Ethereum 229 bilyan. Sidoo kale FDV guna waa 229 bilyan, waayo FDV gan waxaa loo eegayaa total supply-ga.
Market capkana waxaa lagu eegayaa circulating supply, labadooduna waa isku mid, laakiin max supply-ga cidima taqaan. Tirada ugu badan Ethereum noqon doonto cidima taqaan. Iminka midhaha Ethereum ee suuqa yaallaa waa 120 milyan. Midhaha totalkuna waa 120-ka milyan oo 120 baa diyaarsan, 120 ba suuqa yaalaan. Laakiin midhaha ugu badan Ethereum noqon doonto cidna ma taqaan. Marka waa inaad coinkaaga iska hubiso, coin max supply-giisu muuqdo, sidoo kale ay isku dhow yihiin total supply-ga iyo circulating supply-ga waa inaad eegato iyo max supply-ga. Marka labadaas isku dhawaadaana waxay iman doonaan market capka iyo FDV ga isku dhawaadaan. Laakiin haddii FDV ga iyo market capka isku dhawaan waayaan, xaaladaas waa nooc kale, adigaana go'aan ka gaari doona insha Allah. Laakiin waa inay fariin aan wanaagsanayn weeye. Aad baan idin salaamayaa. Waa muuqaalkii horreeyaan soo dhignay YouTube-ka, markaa bal insha Allah na soo dhaweeya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mawduucyada kale aad xiisaynaysaan inaan kasoo hadalana